Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga UCID aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen ayaa maanta soo gaadhay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Waxaa ku wehelinayay socdaalkani guddoomiye xigeenka saddexaad ee xisbiga UCID Mujaahid Cali Gurey, xogayaha maaliyadda xisbiga UCID Marwe Faadimo Siciid. Waxaa wafdigani magaalada Gabiley si weyn ugu soo dhoweeyey kumanaan ka mid a dadweynaha reer Gabiley oo aan u kala hadhin soo dhoweynta wafdigaasi. Wafdigani ayaa waxay ka soo qayb galeen munaasabad loo sameeyey taageerayaal tiro badan oo ku soo biiray xisbiga UCID, kuwaasi oo ka soo digarogtay xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye. Munaasabadani oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxay ka dhacday hoteelka Askar ee magaalada Gabiley, iyadoo waddada ka soo qayb galayna aad ka dareemayso farxad dheeraad oo ay u hayaan xisbiga mucaaradka ah ee UCID. Musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga UCID aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Doonayaa inaan idhaahdo kelmad ah waa xilli duhur ah inaan soo dhoweeyo dhammaan taageerayaasha ka yimid xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ee u soo digirigtay xisbiga UCID ee gobolka Gabiley. Soo dhowaada baan leeyahay, qalbi furan soo dhowaada. Kulligii waan idin soo wada dhoweynaynaa. Sidaa la sheegayna Gabiley waa magaaladeeda. Insha Allah waktiyada ka badan ayaan idin iman doonaa, idinla hadli doonaa. Kelmaddaa Caasho Baarman nuxurkii oo dhan ku dhan yahay.
Mujaahid Cali Gurey iyo Marwe Faadimo Siciid oo xafladaasi ka hadlay ayaa halkaasi ka jeediyey khudbado duurxul ah.
Shadaraad bay codaysay Gabiley oo Boora bay u codaysoo Daahir Riyaalay codaysay. Shalay bay codaysay Gabiley oo ay Burco u codaysay, ay Axmed Siilaanyo u codaysay. Gabiley maanta iyadaa isu codaynaysa.
Intii ka soo diga rogotay Kulmiye, ahlan wasahlan, gacmo furan baa laydinku soo dhoweeyey. Xaqii baad garatay, Ilaahay baa idin garansiiyey. Hadduu Jamaal Cali Xuseen uu madaxweyne noqdo, insha Allah bismillaahi kariim, RRU laydinma soo diri doono, idinkuma seexin doono, xabsi laydinkuma ridi doono.
Waxaa kaloo iyaguna khudbad ka jeediyey xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi Guuleed Ciisood, guddoomiyaha UCID ee gobolka Gabiley xildhibaan Ibraahim Axmed Sangal iyo qaar ka mida taageerayaasha ku soo biiray xisbigaasi.
Maanta laga bilaabana waxaan ahay Jamaal Cali Xuseen.
Farteenna aynu eersanay jawaabteedu waynu elay, waynu garanaynaa jawaabteedu waxay noqotay. Maanta maxaa inoo dana? Maanta waxaa inoo dana
Waxaan ku hadlaba waa garan waaya. Ma waxaynu ka hadalnaa dhaqaalaha waashay? Ma waxaynu ka hadalnaa qabyaaladda faraha ka baxday? Ma waxaynu ka hadalnaa dadka uu kiiloogii sokorta ahaa ku tegay intaa? Ma waxaynu ka hadalnaa nabadgelyada faraha ka baxday?
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, Gabiley.